Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Marka koobaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna shirkayga jira wuxuu daaran yahay carqalad maanta ka dhacday degmada Xariirad ee gobolka Salal. Anoo ah Guuleed Nuux Shiyaash, aana ganacsade degan magaalada Xariirad. Halkan xalay shalay casarkii abbaara saacadu markay tahay 4:30 waxaa laygu soo bartilmaameysaday meherada guri dukaankayga anoo iska jooga halka suuqa meherada iska jooga ayaa laygu soo bartilmaameysaday. Waxaa igu soo bartilmaameysadayna waxay ahayd xukuumadda Somaliland, ciidankii loo dhisay qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay ka difaacaan cadowga ayaa halkaa laga soo bartilmaameysaday oo wato nin Shiina la idhaayo oo laga soo diray Boorama. Shirqoolka Ilaahay baa shalay ga badbaadiyey, Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib xalay nabadii caanaas kaga hoyday gurigayga. Saaka abbaara meelaha 5:30 waxaan aragnay meelaha 5:30 ayaa guriga laygu garaacay. Garaacitaanka marka laygu garaacay waan ka shakiyey inay dad sacab ahaynay, waxaasi shirqool kaloo kii lamid yahay, anoo ka digtoon iskana warhayay. Ciidankaas dadka shacabkaa guryaha ugu daadanaya maad aragtaane xaafadaha iyo meheradaha ku weeraraya waa ciidan indhaha loo soo xidhay oo madaxa loo soo qariyey oo waxa weeyaan cashuurtaan bixina lagu siinaya mishaarka weeyaan, oo waxa ay dilaan in camsaan loo garin qofka indhaha iyo wejiga loo soo qarinayo oo qofka uu labirsayo mijaha iyo intaa hoose caloosha ka sameyn wax kaan arkin weeyaan. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay keena uu naga badbaadiyey. Dhashiikaana nala dhacay, shiirkaayo baana nala dhacay, qori weyn qori ku weyn iyo ku yar waxbana nooma reebin. Ilaahayna uu naga badbaadiyey annagoo weliba sidaa dhowrayna qarannimada Somaliland iyo wadajirkeeda iyo amniga annagoo dhowrayna. Ciidamo nagu filan dee horta nin walba ciidan dee ku filan. Somaliland waa qabiile weeyaan. Haddii qabiile ay tahay Somaliland oo ciidankii qaranka waxa weeyaan laysku adeegsanayo oo qabiil ahaan laysku adeegsanayo, annagu saaka waxaan ka babaasanay inay dhibaata dhacdo amba khasaare dhaco amba inaan askariyo walaalkaya aan xaqdarro ku dilo amba ku ayla mid ihi uu ku dilo. Waan iska xakamaynay, Ilaahayna uuna kala badbaadiyey. Markay sidaa tahay, annagu haddaan nahay dadweynihii deganaa, bulshaweyntii deganayd degmada Xarad ee beelaha Gadabuursi, annagu gacan ku dhiglimo dad ma leyin, ummadna annagu ma dhicin, qarannimada Somalilandna kama soo jeesa. Annagu waxaan xaq u leenahay duruufilaha nagu kaliftay ayaan annagu ayaan hawsheeda darteed maamul u dhisanay. Xukuumadda Somaliland waxaan ka sugaynay inay guddi xaqiiqa raadis intay soo dirto meesha cadaalad darrada ka diidta degmada Xarad ee labada beelood hay wada degaan, beesha Raabtigay iyo annagu han wada degno, beelaha Gadabuursi wada degaan. Halka aan ka sugaynay guri guddi oo xaqiiqa raadisa inay soo dirto cadaalad darrada meesha ka jirta marka la arko, waxbarasho la'aanta meesha ka jirta marka la arko, caafimaad la'aanta meesha ka jirta marka la arko, maamulka hadday madax tahay iyo hadday mijo tahayba reer lagu taxaya maray noqoto, waxa weeyaan adeegii bulshada oo ummaddii kala go'an tahay oo laysku tallaabaya marka la arko, oo qarkaa qofkii u tallaabo la afduubanayo, kii qarkaa usoo galan la afduubanayo, halkaa suuqa daanteeda halkaa hadday laba qof isku disho wax kala xalinayo wax maarataana soo kala gaari heli jirin, oo intaa anagu tolnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo waxayogaa walaa ay ku dhammaysano ee salaad lagu kala baxay ee lagu kala baxay maarataana waxbarasho ciyaaladii la kala gurtay Ee adeegii dawladdu ahay dhistay, iskuuladii dawladdu ahay dhistay, ku sare iyo ku hooseba iyo ku dhexaba, la yidhi daantayaday ku yaaliine, ciyaaladiina Gadabuursi ma iman karee, halkaad geysanaysi geysta. Ee iskuul yar hoose dhexoo qarkaa ku yaalla xagga daantaasoo kale, ciyaaladii Gadabuursiga barafada laga furay, ee wasiirka waxbarashada lagu dacwooday, ee cid kasta lagu dacwooday, madaxweynaha lagu dacwooday, madaxweyne ku-xigeenka lagu dacwooday, wasiirada loo sheegay ka soo jeeda gobolka waxba mar, ee xildhibaanada loo sheegay, ee waxba laga qaban waayey. Ardaydayadii annagaa u furnay bareefado, macallimiinna u keensannay, annagaana mishaarka siinay. 17 macallin ayaa maanta halkaa wax ka dhiga. Marka horena saddex macallin baa joogtay oo u joogtay beesha Gadabuursi, oo ay hal nin payroll ka yahay, ay dowladdu wax siiso, labana ay bulshadu wax siiso. 17-ka maantana toddoba kalaataa maanta bilaa mishaara. Arrimaha halkaa gaadhay ee intaa iyo in kaloo ka badan gaadhay, xukuumadda arki weyday, ee wasiirka arrimaha gudaha halkaa markuu yimiday Xarar, degmada Xarar markuu yimiday, maalmihii xiisaduhu jireen loo sheegay, odayaashadu u sheegeen, suldaankeedagu u sheegay, oqaasheeda u sheegeen in caqabadaha halkaa ka jira wax laga qabto, ee waxba uu ka qaadan waaye, waxna uu ka dhegeysan waayey. Suldaankayagii sharaftii karaamada ahaa, Suldaan Axmed Cilmi, aw xitaa Hargeysa ugu tegey, ee oqaasheedu la hadleen inay maamul dhisanayaan u sheegeen, weliba au ka jawaabi waayey. Annagaa go'aansanayd inaan maamul dhisanno oon dantayada iyo masiirkayga ka tashano. Nagumana qasbi karta Somaliland aan nacam noloshiina seed uga tashatiin iyo aayihiinna. Cadaalad darrada ka jira gobollada Awdal iyo Salal waa in ay hoos u eegto xukuumaddii oy qaladada iyadoo ay horta Somaliland dhib iyadoo ayna geysan maba dhacdaba. Horta dhib ayna iyadu geysan maba dhacdaba. Waxa wanaagsan ee loo sheegay dhagahay ka furaystaa, waxa dhib jirta ee loo sheego ee uqaasha, dhallinyaradu, ganacsatadu sheegaan dhagahay ka furaystaa. Wuxuu markuu dhacana, amba si xun ha u dhaco amba si fiican ha u dhacane, tiknikaa la soo adeegsanayaayo cashuurta ay bixiyaan shacabka Somaliland ciidanka la siiyo ayaa dadka lagu garaacaya, loo adeegsanaya sidii Muqdisho oo kale loo adeegsanaya, gantaalo lala dhacaya iyo dhashiike lala dhacaya. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa, annaga shalay Ilaahay baa na bixiyey, daraadna Ilaahay baa na bixiyey, saakana Ilaahay baa na bixiyey. Ciidankayga qaranka waan iska xakamaynay, dhallinyaradayada waan ka xakamaynay, jabhadahayga waan ka xakamaynay. Inanka badhasaabka Boorama ka ah, taliya qaybeedka Boorama ka ah ee Arraweel lagu bedelay, shanta qabaal maanta soo kaxaysanaya shabaglaha halkaa aan joogna, Xariirad ilaa Boorama Gadabuursi baa dega, meel kasta jabhad baa joogta. Oqaashayadii salaadiintadii waxay kala hadlayeen in amniga la ilaaliyo, qoladaa soo baxday ana far la saarin oo saan loo eegin, maadaama yihiin mas-uuliyiinteennii gobolka u sarraysay iyo ciidankeennii qaranka. Ilaa ay dhibaato noo geystaan, innagu dhib inaanu geysano kaga horrayn bay maca suldaankaygu maca cid kastaba ay nagala soo hadlayiin haddaan shacabka reer Xarad nahay. Tiina waan ku guulaysanno, wax dhibaatihii kamay dhicin, wax aliyadiina kamay dhicin. Beeraha iyaga ay soo dhex martaa waddadu halkaa iyo Boorama iyo Xarad, 2500 oo beerood in ka badan baa ku taalloo ka badan. Waa halkan iyo Boon inta udhexaysayba 2500 oo beerood ku taalla. Waddada oodaan ka gurnaa baabuurta anagu, waddada beeraha iyaga soo dhex martaa, waddada Boorama iyo halkaa Xarad ima tahay, beeraha beerweynta Gadabuursi soo dhex martaa. Qodaxda ay ka sii guriyeen shacabka iyo waxa weeyaan dhagaxda ka sii guriyeen. Nabadgelyayna Xarad ku yimaadeen ciidankayga qaranka, ciidankayga qaranka ee sharaftiya karaamada leh. Annagu ma sugayn markaa dee inigaa markaa dhibaato gale oo wax nagu samaynayaa maa filayn. Rag waxaa jira magaalada Xarad dhexdeeda joogo qoryo isku soo sawiray iyo booshash. Rag waxaa jira annagoo arkayna inaan dhallinyaraha halkaa beerahaga ka afduubtay oo halkaa la tegay oo qisaas u qoray oo toog u qoray oo laga gaadhay, waxba lagama qaban. Kii qoriga halkan suuqa isku soo dhex sawiraya waxba lagama qaban. Dadka misayrkooga iyo dantooda sheegay, calanka Somaliland na sita iyo astaanta Somaliland ee halkaa halkii xafladda ku qabanayeen ciidamada qaranku intay iska hortaageen, anoo 500 oo qofa intaa isku dhiman lahaydeen ciidankiina qaranka, annagaa shacabkayga, dumarkayga, ciidankayga ka celino, ka badbaadinay oo ka celinay ilaa magaaladii. Dadka sidaa nabadgelyada u jecel, dadka sidaa wanaagga u jecel, dadka sidaa Somalilanderka u jecel, hadday xukuumadda Somaliland u aragtay liitinimo iyo jileec iyo dadnimo la'aan ay u aragtay oo annaga guryahaaga nagu soo weerarayo, nagu soo daadanayo, waxaan haddeeta ka yeelayna maaha.
Waxaan haddeed ka yeelayno maahine, waxba hadla hadhin aan leeyahay. Wax alli waxda sii sameeya, annaguna haddeeta galkaas heesta kala baxayna hadduu Ilahay idhaahdo. Ilaahay baan se dhiig bilaan ka nabad inaan horta ka barno. Ilaahay wuu naga badbaadiyey, laba jeer saddex jeer Ilahay naga badbaadiyey. Waxaan madaxweynaha iyo madaxweyneeka, wasiirada, barasaabyada gobolka, mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda dhan waxaan faraynaa arrintaa inay hoos eegaan oo wax ka qabtaan. Dad sacab ahoo guryahooga lagu xabadaynayo oo ku macaan lele, ku dhiikar lele, ku nuuc walbala ay saaka xabaddu saa u dhex qayraamaysa, Ilaahay haddana u khasaaro naga qabtay. Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah baan leenahay. War waxa weeye, waxa ay xukuumadda Somaliland waddo wax nacam waxa loo dul qaadan kara maaha. Shacabka yagaa xabadda ha laga daayo. Ciidamada militariga ee walaalahan hee halkaa xerada yaalla ee qabaalada la soo yaacaya, dhashiikaa ku garaacaya shacabka, saddex jeer afar jeer horena dul qaadanay. Ee inamada yar ee laaluushka qaadanaya ee halkaa fadhiya, inanka ila Xamse la idhaahdo, ee halkaa ciidanka militariga haysta, ee annaga dhashiikaha maalin shacabka igala dhacaya, ee annagoo ku xishoonayno, annagoo ciidayadii iyo dhulkayagii joogno iyo beerahayagii joogno, anle waa walaalihiin oo qaran oo qaranka u shaqaynayo, bari iyo galbe inkas meel kasta waxaa looga keenay waa inay inagayna difaacaan, qarankeena iyo xuduudayna difaacaan ku dhowrayna. Maalin kasta tiknikada la dhacaya ciyaalka iyo dadka la dhacaya, hadduu laga dayn waayo oo jaranka ciidanka ula hadli waayo, u sheegi waayo, waxa weeye waan iska celinaynaa. Wallaahi billahi watallahi waan iska celinaynaa. Waan ka xishoonnay, waan ka xishoonnay, waan ka xishoonnay. Uqaasheeda waan u sheegnay, cid walba waan u sheegnay, mas-uuliyiinteeda waan u sheegnay. Weli halkiin bay ka socotaa, wallaahi halkiin bay ka socotaa. Nagamana ciidan badno, nagamana ku badno, waan iska celinaynaa kayaar haddii Ilahay idhaahdo. Odaygii Cumar ee ciidankan haystay militariga, annagu meel taga geli karin ma arag. Waxa weeyi oday weyn oo karaamiya sharaf lagu ahaa oo isagu wax odaynimo ku dhameeyo wax ka soo dhaca. Waxa weeyi ciidanka qaranka annaga inaan noo isticmaalin, annaga inaan dhashiikaha iyana nala dhicin iyo baashaas. Waxaan Al-Shabaab nahay. Waar ka daayaan leeyahay, ka daaya, ka daaya. Annagu maamulkayagaan dhisanaa, maamulkayagaan dhisanaa. Cid ba u daba fadhiisan mayno, cidna ka baryi mayno. Dhulkayagaa nagu filan, beerahayagaa nagu filan, cashuurtooda, degaankayagaa nagu filan, baabuurtayadaa nagu filan, ganacsatadeedaa nagu filan. Cashuurta Somaliland wax xaq noogu leedahay annagu waan bixinaynaa, annagu waxaan xaq u leenahay waan helaynaa. Taana nin diidiyo nin yeeloba cidna laga baryi maayo, cidna wax kale laga dhegeysan maayo. Somalilandna hadday xal ku iman weyday, oy halkaa ahwaasha ka jirtay labada beelood u dhaxaysa hadday wanaag ku eegi weyday oy xabad ka dhigtay, wixii ay ka heshay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.